Daawadayaal, habeen galabsi xun asmeersi dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga inta badan kala socotaan DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobaan isleenahay la farqaya ayuu muday. Caawa barnaamijku waa ka gedisiyaa barnaamijyadii hore. Soomaaliya waxay qaadatay federaal. Muxuu yahay federaalka Soomaaliya qaadatay? Ma khasaaraha ugu jira mise faa'iida ugu jirta? Dastuurka magac ahaan buu ugu qoran yahay federaalku, laakiin lama oga nooca federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda ay ku dhaqanto. Maba jiraba nooc ay ku dhaqanto. Arrimahaas ayaan falanqayn doonaa haddii awoodda lahayd. Barnaamijka qodobkiisa labaad waxaan kusoo qaadan doonaa haddii awoodda lahayd ma dabcan Soomaaliya heer iyo burburkii 1991-dii Soomaaliya horta xor ma tahay, xorriyad ma u tahay dowladnimadeeda iyo weliba awoodda maamulkeeda iyada xor ma u tahay? Arrimahaas ayaan barnaamijka falanqayn doonaa haddii awoodda lahayd. Barnaamijka waxaa la falanqayn doona khubro arrimahaasi aada ugu takhasusta, aqoon-yahanaa Professor Xasan Ayaanle, Dr. Xasan Ayaanle oo jooga dalka Maraykanka, iyo weliba Cabdidaahir Yuusuf oo isaguna ah aqoon-yahan sare oo jooga dalka Maraykanka, horena musharax Puntland oo soo noqday, arrimaha federaalkana aad ugu takhasuso wax badan koob. Soo dhawaada labadiinaba.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Waayahay, Cabdidaahir Xasan Ayaanlow, doctor, adigaan kugu bilaaba. Xasan Ayaanlow, Soomaaliya qaabka federaalka ah ay qaadatay ma si wanaagsan bay ugu dhaqantaa mise waa kufsatay? Bal sharaxaad laga sii Soomaaliya qaabka ugu dhaqanta federaalka.
Duraan, waad mahadsan tahay. Cabdi Yuusufna waan salaamayaa iyo Soomaali weyn dhammaanteed. Dee horta su-aashaasi waa runtaa, waa in la isweydiiyo, laakiinse dee Soomaaliyaba maanta ama sidii dowladdii kacaanku u dhacday, dee waxaa isku daba xigxigay inqilaabiyo wax lagu tilmaami karo. Oo sababtaan inqilaab u lehay waxa weeye dee wixii oo kadis ku imanaya oo aan maskax ahaan loo diyaarsanayn. Tusaale, manifesto nimankii la odhanayay oo markii hore u muuqday inay yihiin ergo kale jabhadaha iyo kacaanka inay ka ergeynayaan, oo Maxamed Siyaad Barre ay rabaan inay nabadu kaga ambabaxa waddanka oo transition la galo oo lagu wada hadlo oo waddanku sidaa ku badbaado, waa kuwan isku bedelay maamulka USC na dee dhinac ka noqday, kaga barxamay, oo waa kan Cali Mahdi ku dhawaaqay. Haddana waa ka taa dee haddana lagaga jawaabay isbedella ka dhacay waqooyiga oo kaloo 5 bilood ka bacdi. Laakiinse Maxamed Siyaad Barraa waddanka ku jiro, colaadii nagamay dhammaan. Etoobiya taasaan kaga duwannahay. Etoobiya Mengistu uu ka baxay, innaga Maxamed Siyaad Barre sanad iyo 4 bilood buu waddanka kusii jiro, oo April 92-kii buu ka baxay waddanka. Marka horta dee waxa weeyaan Soomaaliya sidii ciidamada loo kala diray inqilaabka manifeste Cali Mahdi iyo Cumar Carte iyo jawaabtii Burco ee iyaduna gooni sutaag, dee waxaan ku jirnay maaragtay xaalad kala guura oo hubitaan la'aana, oo ciidankii hadduu meesha ka baxa, institutionka ugu weyn ee waddan isku hayaa, wasaaradda koowaad ee dowladnimadu waa gaashaandhigga. Haddaad kol ciidanka kala dirto, dee waxaa lagu noqonayaa hiddii iyo dhaqankii oo qoloba dhinaceeda u dhaqaaqaysa oo qoloba dhinac bay u ordaysa. Marka haddaba federaalka nimanka la sheego, dee waxaa ku jira waxyaabo badan baa ku qarsoon oo Somaliland yay tahay iyadu. Haddii la yidhaahba maxay ahaydeen beesha dhexe iyo wixii soo raacay noqonaysaa, si buuxda gooni baa looga saaray, oo waxaad moodaa in laynoo diyaarinayo si dahsoon in Somalilandna laga dhigay Eritrea oo kale, qaybtii koonfur ee Talyaani calan ka qaadatayna Etoobiya camal oo kale iyada federaal laga dhigo, oo waddanka laba loo kala saaro, unitary state Somaliland oo xuduudihii lagu celinayo si maxay ahaydeen iyadoo dimuqraadiyad loogu soo gabanayo, iyo koonfurtii Soomaaliya oo iyadana Etoobiya loo ekaysiinayo. Waxa noocaasaa ku dahsoon. Marka umaynaan madax bannaanayn. Dee sidaa wax walbana ay qayb u yihiin, heshiiska Burco dacwad looga yahay, ka Carta dacwad looga yahay, way bannaan tahay in la yidhaha in Bagaatina dad ka baxo oo aan la tirsan baa jira ama aan kuba jirin. Marka federaalkan ma odhan karno waa wax waddanka lagu wada dabaqi karo, laakiin meelaha qaarkood waa laga yaabaa inuu xal u yahay, Puntland oo kale ama South West oo kale, inay iyagu u arkaan inuu xal yahay locally, laakiin qaranka laguma caam yeeli karo federaal. Anugu waxaan ku tilmaami karaa xaaladdan ku jirno inay tahay qaybintii saddexaad ee Soomaaliya. Markay qaybintii koowaad ee Soomaaliya ay tahay 84-tii oo Afrikaanka o dhan aan la wadaagno, qaybintii labaadna ay tahay markii innagoo fursad midnimo helay Talyaani Etoobiya jabkii uu Talyaanigu jebiyey iyo Talyaanigii haddana jabay ee Ingiriis jebiyey. Waa kii waddankeenna Jabuuti mooyaane inta kale o dhan Ingiriis hoos timiday.
Waa kii dib laynoo qaybiyey markii ololo lagu Xabashi iyo Faransiis iyo cidulba ay ololo inagu qaaday, waa kii dib laynoo qaybiyey kaasi qaybintii labaad bay.
Soo aruuri ayaan loo soo aruuri adoo raalliya, waqtiga waa qaybsanaynaa.
Marka qaybintii saddexaad Ha.
Waa qaybsanaynaa, soo aruuri. Federaalka Soomaalidu qaadatay isku soo wada duubduub, ma kufsatay mise si wanaagsan bay ugu dhaqantaa, adoo raalli?
Dee Soomaaliduba waa tuma? Soomaalida qaadatay waa tuma ayaa meesha ku jirta. Jamhuuriyaddii Soomaaliya sharci ahaan way u jirtaa oo Looyacadde xuduudda Jabuuti ilaa xuduudda Kenya iyo Etoobiya inta lala wadaago iyo xeebteedii, sharci ahaan guurkeennii sharcigu u jiraa oo qaran baynu nahay. Laakiinse de facto state, substates badan, yani subnationalskii ama substateskii dowladihii gaarka ahaabaa ka xoog badan dowladdii dhexe sharciga ahayd.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay.
Marka dowladda dhexe sharcigii boosun bay buuxinaysaa, de facto state maaha. Marka dowlad dhexe oo de facto ma lihin oo waddanka o dhan ka tali ee waxaa jirta uun qarannimo sharciyadeed oo caalami baa jirta.
Way waa kusoo noqon doonaa. Xasan ayaa le 3 daqiiqaad leedahay, waa kusoo noqon doonaa haddii la 3-daa daqiiqa su-aashaada kusoo koobado raalli. Cabdidaahir, adigaan ku imaado. Cabdidaahirow, dabcan haddaanu jirin nooc federaal ah oo dastuuriya oo la qaatay, sidee federaal loogu dhaqmaa? Dhanka kale, bal federaalkan ay qaadatay Soomaalidu ma ku dhaqantaa mise waa kufsatay? Soo dhawow, Cabdidaahir.
Duraan, waa mahadsan tahay. Xasan ayaan looga salaamayaa iyo dhegeystayaasha barnaamijka dhegeysanaya ama dhegeysan doona oo dhan waa salaamayaa. Soomaaliya federaalka ay ku dhaqanto hadda micnihiisu wax kale ma aha. Micnihiisu waxa weeye dalku inuu uusan noqon dowladdii Maxamed Siyaad oo kale oo 21-ka joogtay oo central government ahayd oo gobolladu wax awooda ayan lahayn, dowladoo dhan laga xukumi jiray ama laga maamuli jiray, centralka laga maamuli jiray. Go'aanka Soomaalidu wuxuu ahaa 2004-tii markii la isugu tegay Imbagati iyo Kenya, dowladdii kumeelgaarka ahayd oo meesha laga soo dhisay waxay ahayd ama dastuurka lagu soo sameeyey federal. Federaalka wax kale micnihiisu ma aha, wuxuu ahaa in awoodda dawliga la baahiyo oo gobolladu dowlad goboleedyo ay jiraan oo iyagu danahooda hoose iyo arrimahooda maamula, dowladda federaalkana loo daayo arrimo gaara loo daayo, sida lacagtoo kale, sida difaaca dalkoo kale, sida immigrationka oo kale. Dhowr waxyaabood oo kooban ayaa dowladda federaalka dastuurka u dhaafay. Inteeda kale wuxuu u gudbinayaa awoodda dalka. Waxaa lagu baahinayaa gobolladu inay ismaamulaan oo dowlad goboleedyo laba labo, ugu yaraan labo in laysu raaciyo iyo wixii ka badan ayaa dastuurka ku tiilay. Laba dowlad, labadii gobolladii 18-ka ahaa oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee federaalka ee jamhuuriyaddii hore ay ka saabsanaan jirtay, 18-ka gobol dastuuri weeye. Markaas labo iyo wixii ka badan dowlad goboleedu way samaysan karaan. Dowlad goboleedyada markaas iyagu inay ismaamulaan oo arrimahooda maamulaan oo dowladda dhexe ayan wixii ka baxsan afartaas ama shanta arrimood oo dastuurku u ogol yahay ayan lahayn. Federalismka Soomaalidu macnihiisu saa weeye, waa dadku shacabka oo gobollada jooga inay iyagu isxukumaan oo dowladooda hoose ay maamushaan. Intaasaan saasaan u fahamsanay anigu, Duraaro.
Waay, waa kusoo noqon doonaa Cabdidaahir, saa soo koobtay, hadbaad mahadsan tahay. Xasan ayaan le, adigaan ku imaado. Xasanow, Soomaalida sida Cabdidaahir uu sheegay, dabcan federaalka way ku heshiisay qaabkaas, inkastaysan ku heshiin, waxay doontaa ha ahaato ama koonfurta ha ahaato ama si kale ha ahaatee, laakiin caawa federaalkii baan ka doodaynaa. Soomaalida federaalkeedu ma faa'iido bay u tahay mise khasaare u tahay markaad miisaan ka saartid, Cabdidaahir odoo Xasan ayaan la odoo raalli?
Uma malaynayaan federaalku inuu inoo shaqaynayo gebi ahaanba. Waxaa la isweydiinaya waxa weeye, Soomaaliya dowladdeedii markii ay yani dhacaysay amase jabhada ku baxeen, horta khilaafka Soomaaliya noocmuu yahay weeyaan. Hadda arrimihii waa la bedelo, waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre iyo dowlad dhexa oo xoog badan ayuu waddanku ku dumay, laakiin wadamo badan baa dumay oo amase ama isbedela ka dhaceen militariya. Ee taasi dee waa marmarsiinyahan marka dambe loo samaysanayo cudurdaarkan federaalka loo samaysanayo. Maxamed Siyaad Barre inagu raagay iyo dowladda dhexoo xoog badnayd midkoodna maaha sabab lagu dowlado lagu waayi karo. Oo dowladda dhexe, dowladda dhexoo Xamar ka talisaa, ya tii Cigaal iyo tii Cabdirasaaq iyo tii Cabdirashiidba way ahaayeen dowladda dhexoo Xamar ka talisa. Haddii aynu Xamar wax ku wadaagaynayna, xoolaheennunbaa yaraa, Xamarna waynu wada ahayn. Weliba nimankan federaalka iminka aada u jecel ee Puntland oo kale, dee iyagaaba meesha madax ka ahaa, iyagunbaa Xamar degay. Marka dambena iyaga unbaa maxay ahayd jabhaddii koowaad ay xaggooda ka timiday. Waxyaabo badan ay ku gar lahaayeen way jirtaa, laakiinse dhibaatadeennu waxa weeyaan.
Siyaasigan ujeedooyinka bedelaya hadeerna marmarsiyo u samaystay markuu tii weyneed jabhadnimo ku qabsan kari waayey inuu waddan yar abuurto, uu midna Puntland ula baxo, midna Somaliland ula baxo. Waxaan waa jabhado jabkoodii qaadan la oo accountabilitygii diidan. Laakiin inay ceeb ku ahaato maaha inay waddan keligood qaban kari waayaan, maxaa yeelay marka horeba dowladnimadeennu ragannimo qabiil iyo mid gobol kumay iman, ee waxay ku timiday mid isticmaar laga dhaxlay oo midnimo Soomaaliyeed bay ku timiday. Marka waa cudurdaar loo samaysanaya uun jabhadahan khasaare ee dalad ku midoobi waayey, waddankiina qaban kari waayey. Unitary stateku sidiisa dhib uma aho. Kenya unitary state, Tanzania ah, wadamada Africa oo dhan baa ah unitary states. Sababta dowlad dhexa loo samaystaana qarannimadan dee la dhaxlay ee isticmaar laga dhaxlay ee ummaddu iska qabaliga tahay, qarannimadaa lagu xoojiyaa, waa nation buildingka lagu xoojiyaa. Waynayna dhaqaalaysay, waddankeena inoo daafacday, xabashi bay naga celisay, waxbarashadii bay noo soomaaliyaysay, wax walba way noo hagaajisay. Laakiin kursi unbaa lagu kala raagay mooyaane, wax alla wax dowlad dhexa iyo Xamar ay dhintay iyo Maxamed Siyaatoona ma jiraan.
Way aad baa umahadsantahay, Cabdidaahirow. Adaan ku imaanaya, Cabdidaahirow. Dowlad goboleedyada Soomaaliya, inkastoo federaalka uusan qeexnayn la qaatay, inta badan dowladda dhexe Soomaaliya markaasi mas-uuliyiinta joogto waxay ku eedeeyaan in aysan ku dhaqmayn federaalka oo ay federaalka duudsinayso oo gacan bidixaynayso. Laakiin ayaga markaad miisaanka saartid, mid walba dowlad goboleedka magaala madaxdiisa iyo dowlad goboleedka madaxweynaha ka yahay laftirkiisu hoos uma sii dedejin federaalkan uu ku doodayo. Dabcan dadka deegaankii, golayaasha deegaanka uma samayn, asaa magacaaba, dekreeto ku magacaabaa guddoomiyaha degmada Heblaayo, anigaa xafiiskiisa kasoo baxdaa. Isaga qudhiisii ma ogola inuu hoos u daadejiyo maamulkii uu dowladda federaalka ku eedeynayo. Puntland baa hadda ugu horreysay xoogaa dhaqdhaqaaq yar samaysay oo sanadkii dhawaayo golihii deegaanka iyo howlahaas iyo iskood loo isu doortay. Maxaa ka qaldan dowlad goboleeda laftirkooda? Mar walbana waxay eedda saaraan dowladda federaalka.
Duranow, dowladda Soomaalida oo federaalka ah, federalismka Soomaaliya kama shaqeeyo. Wuxuu uga shaqayn waayeyna waxaa laga yaabaa inay tahay dhowr arrimood oo kala duwan inay tahay baa laga yaabaa. Anigu mid baan ka taabanayaa. Dalku hadda sababta ayan federalismku u shaqayn waxa weeye, dalkeennu maanta ma aha dal isu taliyo oo dowladdeenna federaalka oo Xamar joogta dalka uma taliso. Dowladdeennu magacuyaal weeye, uma taliso dalka, Xamar ma dhaafi karto. Waxaan u malaynayaa degaanada ugu dhow Xamar markii la eego inay yihiin Jowhar oo dhinaca bari ka xigta ama koonfureed ee waqooyi ka xigta Xamar, iyo Afgooye oo iyadu koonfur ka xigta. Awoodda dowladda dhexe ma gaari karta meelahaas. Dagaal baa ka socda, dagaal waxaa ka jira Shabaab oo xag jir baa dalka ka socda, ciidamo shisheeye ayaa dalka jooga. Dowladdu ma dhaafi karto Villa Soomaaliya iyo meelahay degan tahay. Dalka intiisa kalena awood ay ku maamusho ama wax kaga samayso ma laha. Waa dowlad magacuyaala, waa la isla ogyahay. Dastuurka ayaa sidaasa. Awood Soomaaliyeed intii muddo ah oo laga dhigay dowladdan dowlad maxaa la yidhaahaa transitionkii laga saaray, dowladdaas Xamar bay fadhidaa, dalka intiisa kalena awood ay ku leedahay lama arko. Therefore federalismku ma shaqayn karo. Dibadaha iyo dowlad goboleedyada waxaa jira dowlado federaalka, dowladda federaalka oo Xamar joogta oo doonaysa inay u dhaqanto sidii dowladdii centralka ahayd ay u dhaqmi jirtay. Dowlad goboleedyadu ma ogola taa, ma ogola. Puntlandna lagama ogola, kuwan kale oo koonfur joogana iyaguna ma ogola. Way jiraan dowlad goboleedyadana hadda Xamar ku hareeraysan inay Xamar joogaan oo ku xiran yihiin madaxdooda, way jirtaa. Laakiin iyaguna awooddooda ayay leeyihiin oo awoodda ay leeyihiin ayay ku xisaabtamaan inay iyaga gaar u ahaato oo aan Xamar laga xukumin. Marka mid dhaqaalena waa jirtaayoo Puntland oo kale ama Somaliland oo kale, adigu dhaqaalahooda localka waa leeyihiin, administrationkoodana waa leeyihiin. Waxyaabahana laysku hayaa dowladda federaalka oo joogta. Marka waxaa jira awoodda dastuuriga oo aan si fiican loo qeexin oo laysku hayo awoodaha ay kala yeelan doonaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay kala yeelan doonaan. Lama gunaanadin oo arrintaas weli meel lama saarin. Stageka aynu joogno oo khilaafaadku ka jiraan xagga Puntland baan taasaa ka mid ah. Marka waxyaabaha ay u shaqayn leedahay federalismku sidaasaa ka mid ah, arrimahaasaa ka mid ah. Dowladdii oo magacuyaal ah oo dalka aan awood ku lahayn,
Cabdaahiro, adoo raalli, Cabdaahiro, adoo raalli ah, dowladda garanay eedeedana su-aashaa ku jirta, dowladda eedeeda eedaa la saaraa mar walba dowladda federaalka, laakiin dowlad goboleedyada laftirkoodi baa ayagoo eedii dowladda federaalka saarahayo, maamul goboleedyadii ay madaxda ka ahayn, madaxda dowlad goboleedyadu bur bay la hor fadhiyaan. In tallaabo la qaadan ma hoosna uma daadejin, maamulkiina hoos uma daadejin. Ayaga qudhooda ma awliya kuwa madaxda maamul goboleedyada joogtaa?
Horta isteeshe kala duwan bay joogaan. Awoodda dowlad goboleedyadu waxay joogaan meelo kala duwan iyo heerar kala duwan ayay joogtaa, oo gudigood isku wada mid ma aha. Koonfurta dagaallaa ka socdaa oo dowlad goboleedyadu de way jiraan, constitutional way u jiraan, laakiin dhulka ay joogaan oo dhan, koonfurta ama Galmudug ha ahaato ama ha ahaato South West ama ha ahaato Jubbaland, aaggaasoo dhan dagaal baa ka socda. Yaa dowlad ka jiri kartaa iyadoo dalka dagaal ka socdo? Ma jirto. Dagaal shisheeyaana awood la baahin karaa ma jirto. Awoodda su-aashaadu waxa weeye, dowlad goboleedyadu waxay u dhaqmaan sida dowladda federaalka ah oo kale, oo awoodda ma baahiyaan, oo laftigoodu waa mini central governments baa ka wadaa. Waa fahmayaa, taas wax jira weeye. Dhinaca Puntland baan si fiican uga warhayaa. Gobollada awoodda waxaa lagu hayaa dowladda Puntland baa haysa, oo xilalka magacowda, oo gubernatooriyaasha magacowda, oo guddoomiyayaasha degmooyinka dhowaan ka hor markii la sameeyey, maxaa la yidhaaha, golayaasha deegaanka, awal dowladda waxaa magacaabi jirtay dowladda Puntland. Marka ma la baahin xukunka, lama baahin oo looma baahin gobollada, lama baahin arrinta. Mar haddii dowlad federaalaha aynu aqbalay oo dastuuriyan aanu aqbalay xukunkii in la baahiyo oo gobollada iyo deegaanada lagu baahiyo meesha dad ku nool yahay, dee waxay ahayd dowlad goboleedyaduna inay iyaguna baahiyaan oo gobollada ka kooban ay xukunka u diraan. Saasay ahayd, laakiin ma ay dhicin, Burhaan.
Way, aad baa maastaa, Cabdidaahir. Xasan Ayaalo, Doctor Xasan Ayaale, adaan ku imaanaya. Xasan Ayaanle, intaana federaalka aanan weli ka bixin oo arrimaha federaalka aanan ka bixin, maxaa la gudboon baad is leedahay Soomaalida? Qaabka federaalkaad kula talinaysana muxuu yahay? Mise waxaad leedahay dowladdii dhexe la isaga noqdo, nacla shaydaan ku yaale, ayaa nala kala qoqobin? Bal soo dhow.
Horta dee 21kii sanaba waa inaynu helnaa isbeddel. Haddii Maxamed Siyaad 21 ayuu ku tegey, markuu isagoo tobaninka yar joogana jabhad baa lagu furay. Federaalkana saacaddiisii way dhacaysaa 21aad sanadka dambe. Ilaa imikana dhulkaba kamuu kicin, waxay noo bannaanna maaha. Laakiin waxaan ku ixtiraamayaa SSDF iyo shacbigeeda la dilay, waan ku ixtiraamayaa inay daakhiliyad qaataan. Dhib badan baa kasoo gaadhay xukuumaddii militariga ahayd. Marka dambena Xamar iyo Kismaayaa laga sheegtay. Marka nimankaa reer Garowe, beesha SSDF iyo beesheeda, waan ugu garaabi karaa inay iyagu ay dan moodeen, laakiin dee ummadaha kale meesha la jooga dan iyo dabeecad gooni oo Puntland Puntland ka dhigaya ma jiraan, iyo halgan lasoo wada gala. Kadaalika Somalilandna beeshaa dhexe ee iyaduna jabhad, sabab jabhadeed dhulka badan kusoo gaadheen, inay xitaa calan shacbigeedu ay qaataan, ay yidhahdaan qal calan baan qaadanaynaa, dee cudurdaarkeedii way haystaan hadday yidhahdaan dagaal baan gallay iyo dhib badan baan la gaadhay oo kale. Laakiin shucuubta kale ee Somaliland lagu caam yeelay halkaasuu khalasku ka imanaya. Marka waxa weeyaan dagaalka sokeeye awgeed waxaa laga yaabaa inaan hal daweyna wada anfacayn, oo one size fits all solution wax la yidhahdo, yani hal xal ayaa inoo wada shaqaynaya muddada gaaban inaan odhan baa laga yaabaa. Marka federaalka Puntland ha ku ekaado SSDF iyo shacbigeeda, gooni isku taag ha noqdo qadiyad maxay ahayd inay Isaaq kali hataa ama beesha dhexe waqooyiga iyo SNM kali hataa ha ahaado, oo markaa iyaguna leeyahay haddii calan aad dadka garataan oo wadaadkiin iyo waraniinuba ay isku waafaqaan inay calan qaataan, waan idinku ixtiraamaynaa, annagaaba dee saluugsan Soomaaliya aad keligiin ka maqan. Marka annagaa garta idin siinayna oo idinka garnaqsanayne, laakiinse dee soo waqooyi laydinma siin karo, soo garamays. Marka anu khaladkeena marka lasoo koobo, federaal lagu caam yeeli karo Soomaaliyana ma jiro, gooni isku taag waqooyi lagu caam yeeli karaana ma jiro. Waddankan jabhada gooni gooni ahaabaa oo maxay ahayd inay kelinimadoodii ku adkaan waayey ayaa xal mooday inuu midba meel waddanka u kaxaysto. Marka waxani waa wax jabhada loo samaynayo, waxani kala waa daawadii jabhadaha, soo garamays. Laakiin waqtigii uu ka dhacay, Somalilandna way baarixiyowday oo ictiraafkii waa la soo waayey, oo dee beelaha daafyaha dartood weeye wax sababta loo laayahayna. Marka arrimaheena gudaha marka wax walba laga eego, dibadda iska dah, Soomaali gudaheeda, sababta Somaliland aan ictiraaf u weydayna waa arrimo gudaha, sababta Puntlandna aan ayna u nagaan karin, loogu nagaan karinna waa arrimo gudaha. Federaalkeenu waa riwaayad, sababtoo ah xubnihiisa lama yaqaano waxay ku salaysan yihiin. Ma ilmaadeer ma nihinba?
Mise waxa weeyaan waan isdilay, mise labadaba? Markaad Gaalkacyo qaybinayso, Gaalkacyo sababtay laba calan ku kala helaysaa maxay tahay? Ma waan isdilayba mise waan ilmaadeerma nihin miya? Waxaad ii sheegtaa khiilkaad ku salaynaysa federaalkaaga. Markaa anna isku huuqin maayo federaale, waan kula qaadan haddaad igu qanciso, laakiin federaalka Soomaaliya waa riwaayad, waana nidaam dawli laguma tilmaami kara, waana nidaam la'aan baa lagu tilmaami karaa Soomaaliya xaaladda ku sugan.
Qodobkii aad taabatay baan u gudbaya. Waxaad taabatay in Soomaaliya aysan xor ahayn. Qodobkaasaa Cabdidaahir u gudbaya. Dowladda federaalka ee hadda jirtan iyo markii dib loo yegleelay, ma tahay mid haysata xorrimo buuxda mise waa ishafarnaayo waxaan idhahnaa dowlad baa nahay? Sidee tahay dowladnimada Soomaaliya? Soo dhowo, Cabdidaahir.
Soomaaliya xor ma tahay? Anigu waxaan u jeed oo isleeyahay, aniga fakarkayga runtaa waxa weeye, Soomaaliya xor ma aha hadda. Constitutional dal xora weeye waa la yidhaahdaa constitutionka markii la fiirinayo, laakiin Soomaalidu isuma taliso. Ilaa iyo sidii dowladdii dhexe u duntay, Soomaaliya dibaddaa looga taliyaa, adduunka ayaa u taliya, UN-ka looga taliyaa. Waxaa la keenaa xogaye, xogayaha guud ee UN-ka representative u ah ayaa dalka jooga. Ciidamo shisheeye oo fara badan ayaa Beledweyne iyo wixii koonfur ka xiga jooga. Xuduudadeenna ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Kenya labaduba waa ku dhow dhow yihiin. Dalkeenna markay rabaan bay soo galaan kana baxaan. Cid ilaalisa xuduudadeenna oo dalkaas iyo madax bannaanadiisa sugta oo ciidana oo ciidan Soomaaliyeed ah ma jiro. Marka dalku wuxuu ku jiraa, mar haddii dalkii ciidan shisheeye joogaan, mar haddii taladii siyaasadda ee dalka ay hayaan dibadda laga hayo, mar haddii budgetkii dalku dibadda ka imaanayso, mar haddii maxaa la yidhaahaa dowladdii dhexe ay tahay dowlad meel dagaal ka socdo, koonfur oo dhan ilaa dagaal baa ka socdee, oo dalkii uusan isu talin karin, isagii isu talin karin, nabad iyo xasiloonina ayan jirin, dalkaasu dal madax bannaan ma aha. Waxaanan hadda ku jiraa, sida la wada ogsoon yahay oo Soomaalidu wada ogsoon tahay, waxa la yidhaaho chapter 7 oo ah dowlad duntay oo iyadu xuduudadeeda aanu talin, oo adduunka kale aan nabadgelin karin, oo dagaal xag jira oo argagixisa uu ka socdo, oo dagaalkaas laga yaabo inuu meelo kale saamayn ku yeesho, dowlado kale uu saamayn ku yeesho, oo sharkeeda layska maxaa la yidhaha xijaabayo. Soomaaliya waxaa ka jira saa weeye: ciidamaha ku gadaaman, ciidamaha dalkeeda dhex jooga, dowladdeedu ma xukunto, caasimadeedana ma xukunto, gobollada ku xigana ma xukunto. Dagaal baana waddanka oo dhan ka socda. Hadday tahay maxaa la yidhaha koonfurta oo dhan baan sheegaya markaan leeyahay waddanka oo dhan, waa kaas hadda dagaalka argagixisada uu ka socdo Calmadow. Marka madax bannaani aan leenahay, mar haddaynu chapter 7 gallay oo aynu ku jirno, macnaheedu waxa weeye waa laynoo taliyaa. Madax bannaanideennuna waa dhoweydna waa tii Etoobiya ay lahayd waxaanu qaadanaynaa aaggaas badda Soomaaliya ee waqooyiga Seylac iyo aaggeeda lagu hayo inay ahayd baanu malaynaya, waa kuwii lahaa waa qaadanaynaa. Wixii ka dhacay ama ilaa iyo hadda weli ka jira, inkastoo sidii waagii looga hadli jiray aan looga hadlin, wuxuu waxay tahay hadda waa noo muuqataa, waa ognahay. Marka Burhanow, Duranow, sorry, Durhanow, Soomaaliya dal madax bannaan oo iyagu ayatiinkooda ka taliya ma aha. Waa dal waxa weeye loo taliyo oo la xukumo oo ciidamo shisheeye joogaan iyo siyaasiyiin shisheeye oo degan meesha la yidhaaho Xalane degan. Marka dal madax bannaan oo iyagu isu taliya oo ayatiinkooda u taliya oo ismaamula oo isku filan, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto ayatiinkooda midna ma aha.
Way, aad baa umahadsantahay, Cabdidaahir. Dr Xasan ayaa la adigaan ku imaada. Dr Xasan ayaa low, Soomaaliya xor ma tahay mise maahan? Adoo su-aashaa ku noqon doona haddii awoodda la hayno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay calaamadaha muhiimka ah lagu gartaa dowladnimo haysata xorriyad buuxda, u talisa dalkeeda, territorigeeda iyo xuduudaheeda difaac? Maxay tahay calaamadaha lagu gartaa? 1 iyo 2 iyo 3 iyo weliba Soomaaliya xor ma tahay mise maaha? Soo dhowo.
Dee horta waa habaar haddaan idhaa xor ma nihin ama dowlad ma nihin, oo sharci ahaan dowlad waynu nahay, xorna waynu nahay. Markay noqoto yacni Soomaali baa dhulkeeda wada leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, laakiin dee Soomaalidii baa dowladdeedii dhexe intay iska dumisay mid dhexoo kale aan ku bedelan, isuna soo joogsan weyday, oo dee si qumana aan u qaybsan. Hadday lacala ay rabta inay qaybsato laba wadan, saddex wadan, afar wadan noqotana, oo dee ay sidaa Yugoslavia oo kale u kala baxdana, taasina halkaana uma gaarsiisna, oo ummaddu ma rabto inay dee waddankeeda ay calan wada qaadato, oo qadiyadda calan qaadashadu caam uma wada aha. Tan federaalkaa noqotay wixii lagu daweyn karayey.
Iyadiina waa tan inagu culus dhaqaale ahaan oo kale. Marka may xor waynu nahay ilaa heer, laakiinse dee cid keligan ina mateli kartaa ma jiro. Hadda kii Xamar haddii la yidhaha waxaa loogu dhiiba Soomaalida, dee kii Hargeysaa yidhi waan ka madax bannaanahay, kii Garowgana waxbuu ku saluugayaa, wuxuu leeyahay waa inaan anigu maxay ahayd inay kula awood noqdaay oo kale, ama kii Kismaayo ama kii Baydhabana oo isaguna wuxuu leeyahay awooddaadii baa ku dhowtii Maxamed Siyaadow aan bedelay iyo wax. Marka dadaan kale awood badnayn, laakiinse loo baahnaa inay heshiiyaan bay ahayd. Marka qodobkan xornimadu dee waa tan baahidaa keenaysa, maadaama aynu faacshina nahay, in cid walba wax ku yaraadaan, oo Hargeysana waxay helaysaa waa wixii NGO nimo lagu helayay, samafal yani lagu quudinayo inaanay dhiman oo nabaduna ay ahaato. Puntland wax badan ma helayso, oo wixii dowlad xori ay helaysa ma helayso, oo maanta yani Eritrea oo kale ama Jabuuti oo kale lamid maaha Puntland, oo iyaduna xor madax banaani buuxa ma haysato, iyadana nabadeedii waxay ku ilaalisaa la siinayaa. Marka xaaladdan aan ku jirno innagii baa iskugu wacan, oo sababta keentayna waxa weeye multi army system, multi country systemkan aynu ku gunaanadnay isbeddelkeennii, isbeddel doonkeenii 90-kii ee aynaan innagii dhexdeennii ka bixin, kaasaa loo baahanya. Marka innagunbaa iskugu wacan calaa xaal, oo xornimadeenna waxa wiiqaya waxa weeye dee qaybtee la aaminaayay Soomaalida wax loogu dhiibaa in gooni gooni wax loo siiyo. Marka kolkaan 20 qaybood noqonno, dee cid walba wax way ku yaraanayaan. Marka sidaa daraaddeed qof baahani waa gunbuu, uu Maxamed Siyaad Barre sheegayay, qof gaajoonaya gob maahae gun buu noqonayaa baahidaa awgeed. Tii oo kale ayna haysa innagaana iskugu wacan oo ka mas-uula.
Durano, su-aashu ma ahayn. Durano, su-aashu waxay ahayd Soomaaliya ma xor baa mise xor maaha? Xornimada macnaheedu waxa weeye dalku markuu isagu ismaamulo oo xor yahay oo baddiisa u taliyo oo ayatiinkiisa u taliyo oo hawadiisa iyo baddiisa iyo dhulkiisa intaba xukumo weeye xornimadu.
Waa calaamadaha
isu taliyo oo dowlad madax bannaan ay tahay. Innagu madax bannaanina ma haysano, oo madax bannaanideenna haatan inagu uma ahin, gacanteenna kuma jirto madax bannaan sovereignty. Soomaaliya sovereigntygeedu inagu ma hayna hadda. Xasan wuxuu ka hadlaya ma garanaya anigu. Soomaaliya dal sovereign ah oo madax bannaan oo awood xuduudaheeda ama bad ha ahaato ama cir ha ahaato ama dhul ha ahaato ma xukunta Soomaaliya. Dowladdeeduna waa magacuyaal weeye, dowlad jirta maaha, shacabkuna ma dooran, mana jirto. Dastuur waa haynaa oo dastuurka waa ku taallaa, laakiin wax jira ma aha, ma aha dal isxukuma maaha, dibaddaa looga taliyaa. Haddaan idiin macnaynaya, seven buu ku jiraa, UN-ka iyo UN-ka u taliya iyo dowlado kale. Xuduudkeedana waa laga xuduudkeedana sidii la doonaa shisheeyuhu usoo galaa uga baxa dowladaha shisheeyaha iyo ciidamadooda. Marka ma garanayo Xasan, ma innagaa isu sababnay iyo su-aashu taa ma ahayn iyo yaa mas-uulka. Su-aashu waxa weeye dalku dal madax bannaan ma yahay oo xora mana aha uu.
Waay Xasan ayaa le.
Walukaada aanu jawaabo, maxay dhin yaroo gaaban. Waa runta, waa runta. Anu root cause-kii baan marwalba ku noqonaya on lahayd inaan isdaweynaa loo baahan yahay, innagaas kugu sababo mas-uul inaan noqono ay tahay. Waa runtaa oo xor ma nihin, laakiin de siday ku timidna waad garanaysaa, oo waa marnaanta innagoo aan abuurnay ayaa maadaama post colonial era la joogo oo gumaysigii hiddaha uu dhammaaday, waddan shisheeye inagu soo duulayna aanu jirin, dee wixii ciddii ina qaabilaysa ee xaaladdeena ka talinaysa wuxuu noqday golaha amniga ee Qaramada Midoobay iyo wakiilkiisaasuu noqday in laynagu simo intaan nagu ka dowladoobayn. Marka waan kugu waafaqsanahay sidan aad u macnaynaysaa adigu. Annagu waxaan kuleeyahay daba dheeraynteedan dee haddii innagii baa national suicide samaynay oo ujeedooyinkeenii bedelnay. Jabhadaho dhan hadday kusoo dagaalameen dictator baan la dagaalamayaa, maan idhaahna uun dimuqraadiyadda soo noqosho waqtigii Cabdirashiid iyo Cigaaloon khaladkoodii saxno iyo Maxamed Siyaadna wuxuu qabtay ku qadarino khaladkoodii aan saxno, innagii maan iska heshiino, maxaynu isku sii wado, maxaanu sii kala durkaynaa wey? Waayo arrintani hadday inagu sii fogaato dee sidan ku socon maysee, maxmiyadnimo rasmiga la geli oo sidan imikee waan waantu weligeed ma ahaanayso. Marka innagii weeye kuwa isku daba dheerayn inaan ka waday, laakiinse waa runtaa oo macnaha nadu aad siinaysaana waa run, oo hawadeenni iyo wax walba dee ma waxaa lagu aamini faction weeye? Ma faction baa waddanka lagu aamini ama ma waddankaa hawadiisa beelnimo loo qaybin maayo? Marka habkii guud Nairobi baa laynooga talinayay, makana Nairobi xaalan unbaa bedelay. Waan kugu waafaqsanahay, saasaan kugu jeeday. Waa mahadsan.
Xasan, waa mahadsan. Burhaan xoogaa aan sheekaysano, iga ralahow. Xasan walaala, waa mahadsan tahay. Mar horta jabhadihii iyo wixii meesha ka jiray oo la dagaalamay dictatorial governmentigii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad waa horay ahayd, waa lasoo dhaafay, 30 sano iyo siyaaday ahayd, waqti fog bay ahayd. Dalkaasu dal wuxuu ahaa xoog leh. Anigu Anigu dalka waa xusuustaa, waana ku soo koray. Dowladdaas noocay ahaydna waa xusuustaa, dowladda kaliya taliya u xukumana way ahayd, laakiin dalku dal xor uu ahaa oo xuduudadiisa iyo awooddiisa leh, xuduudadiisana maamula, awooddiisana leh, adduunkana laga yaqaano. Dalalka Africa, East Africa xoog ku lehna Soomaaliya waa ku jirtay. Marka waagaas waa horay ahayd. Hadda iyo dan dal 30 sano iyo siyaado waxaanu ku jiraa burbur baanu ku jiraa. Dowlad goboleedyadan awood badan ma laha, dadkii waa iska dhex degan yahay, xasilooni siyaasadeed ma jirto, dhaqaale ma jiro oo dadku nolol tayala kuma noola. Marka waktigii dalkii wuxuu galay shisheeyaa u taliya. Soomaalidu waxa fiican inay ka sheekaysato xaaladoodu waxa ay ku sugan tahay maanta. War dalkeenna inagu ma u talaynaa? Inagu ma isu talaynaa? Ma aha waxaa jooga meesha la yidhaaho Puntland ama Somaliland reer hebel baa jooga iyo dowlad magacoyaala joogta. Arrintu ma aha. Arrintu waxa weeye dalkanu dal madax bannaan ma yahay oo shacabkiisa iyo xasiloonidiisa iyo siyaasadooda u madax bannaan oo dhaqaala leh oo nolol fiican lagu noolaan karo oo adeegyo bixisa oo shacabkooda daryeelkiisa mas-uul ka ah. Intaas midna kama jirto. Marka waxaa la gaaray waktigii Soomaalidu aqoonsan lahayd ama ka sheekaysan lahayd xaaladda ay ku jiraan oo ah isuma taliyaan, ayatiinkoodana iyagu haatan mas-uul kama aha. Marka waxaa fiican inta laga baxo sheekadii ahayd reer hebel iyo reer hebel dan Soomaaliya uma aha, maxaa inoo daran in laga sheekaysto iyo sidii dalka loo xoreyn lahaa oo madax bannaanidii dalka loo sugi lahaa oo xasiloonida siyaasadeed iyo Soomaalida inay isu taliso loo gaari lahaa. Halka aynu joogno halkaa weeye. Waxa kaloo aynu ka sheekaysanayno waa dhalanteed weeye. Isuma talino, waa magacuyaal. Dowladda jirtaana waa magacuyaal, kuwa gobolladuna micno weyn awood ay leeyihiin oo haatan ay ku soo beerin karaan oo ay ahayd dalka kan ciidamada shisheeye joogaan oo Shabaabka joogo oo Daacishtu joogto oo meel kasta dadka lagu dilo in la xoreeyo oo dalkii Soomaalinimadii dib loo soo celiyo, qarannimadii Soomaaliya oo luntay dib loo soo celiyo. Halkaynu joogno halkaa weeye. Marka sheekadaasa loo baahaya inay bilaabato, Durra.
Maasta Cabdaahirow iyo Xasan Yaallow, xoogaa fursada idin siiyey, waa isu jawaabteen. Hore aan sii soconayna haddii awoodda lahaydna. Su-aasha ugu dambaysa, ninka la yidhaahda Xasan Ayaanle, Xasan Ayaanle, haddii federaalkii la qaatay shaki uu ku jiro oo noocuu yahay aan la aqoon, xaggii xorriyaddiina hadda aad moodo muran oo ka taagay oo shaki la geliyo, Cabdidaahir arrimuhu sharaxaya ay kow ka tahay, maxaa la gudboon Soomaalida is leedahay guud ahaan Soomaaliya? Maxaa la gudboon?
Soomaaliya arrimaheedu aad bay u sahlan yihiin, Duraanow. Dowlad bay ahaan jirtay inay lowdo maaha, iyadoo ka aqoon yar sidan imika ka xoolo yar ayay laba qaran oo laba nidaam dawli ka kala yimidee ay midaysay oo ay wax walba dhisatay 60kii. Marka waxa weeyaan cidnimadeenna waan ahaanaynaa, ceeb maaha, laakiin cidnimadii dowlad laguma aha. Marka cidnimo iyo soomaalinimo sidooda col uma haddaan la isku dirin. Cidnimada waa inaan ogolaanaa, waa inaan ogolaanaa uun inaan cidnimo aynaan dowlad ku hayna, aan soomaalinimo dowlad ku nahay. Dowladnimadeenniina waxay naga xiga uun nabad iyo heshiis. Nabadiina meelo badan bay ka jirtaa. Isla maamul goboleedadan daawada laga dhigayo ee laleeyahay nabadda ilaaliya ayaaba dee nabaddan aad ilaalinaysaaba yaa inaad ka dhiirataa. Dhiiranaan baa inaga maqan warkoo kooban, karti nagama maqna. Marka waxa weeyaan maxay ahaydanay, waa inaynu heshiino oo meel nabada aan ku heshiino. Maxay ahaydanay, qaybahaasi nabadda ah. Hadda anu waxaan leeyahay dowlad goboleedyadu yaanay madax, dowlad goboleedyadan sidii waddan madax bannaan u dhaqmaya ha ku noqdaan, aan ku noqono gobolladeenii caadiga ahaa oo waddankeenu taariikhdii uu lahaa. Dowladdii militarigana 9 ka soo qaado iyo 9kii rayidka, mid walba faa'iidadiisii soo qaado, waddanka meel nabada ku midee. Oo Xamar daruuri maaha in la deganaado haddii ay dowladdii mar walba lagaga adag yahay meeshaas. Yani Puntlandna way noqon kartaa, Soomaaliyana way noqon kartaa, laakiin labadaa maamul ee Hargeysa iyo Xamar ee maantana Khaatumo ka dhex baxday, waddada loo socdaa waa 18 Somaliland ee si nabada aan ku samaynay. 18 Somaliland waxaa ka fiican 18keenii gobol ama lix iyo ama sideedii gobol ee waaweynaa ama lix iyo lixdii calanka lagu qaatay kolay noqotaba. Barasaabyadeenii caadiga ahaa iyo devolution aan ku noqonno oo meel nabadan dowladdeena aan dejino ayaan kaga bixi karnaa maxkamiyadnimadan aan ku socono. Waana ka baxay.
Aad baa maasta Cabdidaahirow, adigaan kuwaa su-aasha ugu dambaysa oo labadiina aan rabo inaad ila falanqaysaa ina soo koobtaan. Dabcan federaalkii iyo xorriyaddii Soomaaliya waa kasoo sheekeen. Waxa hortiina taagani waa madaxdii dowlad goboleedyada iyo weliba madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xisbi isbahaysi weyn buu samaystay toddobaadkan, wuxuuna yidhi doorashaha loo soo diyaar garoobay.
Xagee idinku tareen ka qabsanaysaan Cabdidaahir iyo Xasan?
Waa riwaayad kale, waa riwaayad kale, waa khayr mas-uulinimo. Maxay ahayd Xasan Sheekh waxay ahayd inuu Siilaanyo u shaqeeyo teramkiisi koowaadba, waxay ahayd in Siilaanyo uu shaqeeyo DP World iyo waxaana la iska daayo oo Somaliland lagu midoobay ahayd. Iminkana waddanka waynu midaynaynaa oo qaybaha nabadda ah iyaan maxay ahayd in la mideeyo ay tahay. Waxaan Somalilandba way samaysaa halkaasunba xisbigiisa inuu ula guurun baa fiican. Somaliland ilaa waqtigii Rayaale ayaa xisaab ku kala baxaysa, laakiinse dee dowladdeedii baa kooban oo iyadana hunguriga isku yaraysay ama risiqa isku yaraysay. Marka halka Soomaaliya waxa weeyaan Somaliland un Soomaaliya noqota oo shuruuda loola tago, kan Somaliland aan tegayn shuruudihiisun hala tago oo halkaasun ha lagu midoobo, halkaasay axsaabi ka jiraan. Waddankuun aan ku midayna waqooyiga meel ka mid ah, haddaynu aynaan aan Hargeysa xuduudoo kale u aragnan oon xeeb doonaynana Berbera la tegi karaa iyo meel kaloo xeeba ayaa la tegi karaa.
Xasan ayaa low Berberiya Hargeysadaana dhowrka mar soo qaaday, Brita 18 may u dabaaldegahayaan, gooni istaag bay ku dhawaaqeen, 35 sanay gooni istaag raadinahayaan. Sidii ayaga ay federaalka hadda joogaa ay ka mid yihiin baad ula hadlaysaa, ma cusub baa jira?
Mayane, waxa weeyaan gooni isku taaggiibaaba iyaa xalaal ku ah un beesha dhexoo keli haata oo waxaanu la shaqayn yahaybaa ah Somalilantan ayaan qadiyad lagu soo dagaal galay ahayn. Gumay horta meesha Somaliland dhibaatadeedu waxa weeye gumaysina ma jiro, gobonimo doonna ma jirin, qadiyad gobonimo doon kusoo dagaalamay cadowna ma jiro. Marka see calan ku qaadan Somaliland hadduuna gumaysiba jirin, haddaana beel cadi uba jirin? Meeshan dagaal baa ka dhacay, jabhadiyo dowlad baa isku laayay, Soomaali islaysa ma jirto, Soomaali kala irdhowday ma jirto. Waxay naga xumaaday markii xukuumaddii dhexe military ahaan ay u jabtay ayaa jabhadihii baan dee barnaamij wadan oo kala cadhooday. Marka waxa kala irdhoobay ama kala cadhooday waa jabhadaha ee shacbi Soomaaliyeed oo kala irdhoobay iyo kala cadhooday toona ma jiraan. Jabhadihii unbaa ina qaybsaday oo partitionkan saddexaad jabhaduu ka yimiday. Marka iminkana xalku waxa weeyaan waqooyigan ku midoobaynaa. Wixii Cigaal loo samayn lahaa Cabdiraxmaan Ciruun shuruuduu la tegay, haddaad gobol tahay iyo haddaad beel tahay iyo haddaad koonfur tahayba, Cabdiraxmaan Ciruun shuruud ha loola tago, qofkii ka baqaya ha ula tago. Waddanka waxaan ku midaynaynaa Hargeysa. Haddii kale iyo Firdhiye iyo Cabdiraxmaan, anu haddii haddaad tiraa dowlad samee, Cabdiraxmaan Ciraan madaxweyne ka dhigi lahaa, Firdhiyana ra'iisul wasaare, waddankana waqooyi baan ku midayn lahaa. Cid alla ciddii waqooyi ka baqaysaana waxay ka baqaysa un afeefteeda ha dhigato oo shuruudeeduna hala timaado. Waddanka aan dhaqsees kaga midayno oo aan ka baxno chapter 7. Laakiin xisbigan Xamar waa riwaayad. Inuu Hargeysa kuwa Hargeysa ku biiraa ka fiican uu marka hore waddankiisa midayo. Midnima ha ka hormarto doorashada qaran, midnimo qaran ha ka hormarto. Midnimo qaran ka bacdi baa madaxweyne qaran la dooran doonaa oo qarankoo dhan uu yahay Soomaaliya oo dhan. Kaasina Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye iyo Danay oo nabada oo la mideeyo oo halkaasi markaasi ay kasoo baxdo madaxweyne ra'iisul wasaare ay kasoo baxdo, xaggaana lagu midoobo, saasaa inoogu fiican, waddada ugu gaaban waa tahay.
Cabdiow, qadkaa kaa go'ay, raallahaw, aan kugu soo celiyo su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, Duran.
Cabdiow, dalkii dimuqraasiyuu aaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daahu ka qaaday xisbi cusub oo baalal waaweyn oo fooda aan la gelin karin, mucaaradkii kaloo dhan qaraxan bay ku jiraan, meel bay farfadhiyaan. Deni albaabkiibuu soo xirtay, gurigiisiibuu albaabka hoosta ka soo xirtay, Axmedoobe badiibuu agteedibuu taagay. Xaaladdu ma sahlan. Adigu xagee ka raacaysaa tareenkee raacaysaa adigu tareenka xisbiyadan hadda daaha laga firiyo?
Horta dal inuu jiro weeye doorasho laga galo oo xor ah oo madax bannaan inuu jiro weeye, oo shacabku meel ka codayn karo iyo nabad midna lama hayo. Dalkiina lama hayo oo dowladnimo Soomaaliyeed ma jirto, nabadina ma jirto, shacabku ma codayn karo. Niman kale waxaanu samaynaynaa xisbiyaan samaynay oo doorashaan gelaynaa, Ilaahayna been bay u sheegaan, Yurub Soomaalidana been bay u sheegayaan, wax jira maaha. Xagee laga codaynaya oo doorashadu ka dhacaysa? Nidaamka jira oo doorashada lagu gelayaa muxuu yahay? Yaa sugi karaa doorashadaas? Xaggee lagu maxkamadahee xukumi doonaa markii wax laysku qabsado? Maxkamadana ma jiraan, wax ka jiraan meesha ma jiraan. Marka anigu arrintaydu waxay tahay ama fakarkaygu waxa weeye, hadalkan ku hadlaya weeye, war dalkan xor maaha. Dal hadduu xor yahay uusan xor ahayn oo gumaysi ku jirana gobonimo doon buu u baahan yahay, iyo marka hore inuu dal gobah oo madax bannaan oo institutions leh oo maxkamada leh oo iyagu isu talin kara oo waxaasoo dhan inuu noqdo weeye. Wixii waxba kama jiraan. Madaxweynuhu markii hore hadalkayga waxaan ku bilaabay Bacd iyo Jawhar midna ma tegi karo. Xageeba doorashada ka qabanaya? Doorashada xagee ka qabanaya? Shacabka Soomaalidu xagee ka codaynaya? Marka Waxa meesha ka socda waxa weeye waa maaweelo iyo dhaan dabgaalo weeye. Marka sheekadaa waxaa fiican Soomaalidu inay runta ku soo dhawaato oo ka sheekaysato sidee isu xoraynaa oo dalkeenna dal madax bannaan oo adduunka kale oo ah uga dhignaa. Halkaasay arrintu taaganta.
Cabdidaahir, aad baan kuu mahadcelinayaa. Cabdidaahir, aad baan kuu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa Xasan Ayaanle oo barnaamijka kala qayb qaatay. Caawa waxaan ka doodnay dabcan Soomaaliya federaalkeedii iyo weliba xormanahay. Labadiinaba aad baan idin mahadcelinaa. Barnaamijka mid lamantaan kulmi doona waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo geli.
Waa dareenka shacabka.